Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu shukrinaynaa guushii una gaarsiiyey asbuucyada lasoo dhaafay, jabkii weynaayo khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobollada kala duwan ee dalka. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbada Hoose iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo cibaadaystay oo u aaray qof kasta oo Soomaali ah ama qof kastaoo Muslim ah oo xaqdarre ay ku dileen khawaarijta Al-Shabaab. Asbuucan waxaa u aaray dhexdiisa ciidamada qaranka, mujaahidiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaan leenahay, ma laa yashkurinaas laa yashkurullah. Qofka aan dadku mahad celin, Ilahay uma mahad celiyo. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin duceynaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Howlgalkaas halkaas ka dhacay, weerarka gaadmada inay soo qaadaan ay damceen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Daraawiishta Jubbaland ay fashiliyeen, ayaa waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro 200 oo maleeshiyada ku dhow markii laisku daro dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista oo isugu jiro Soomaali, ajaanib. Waxaan leenahay marka qof kastoo Soomaaliya oo dhibano u ah khawaarijta Al-Shabaab ha ku bishaaraysto jabkii gaara khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale Xudur meel u jirta 20 kilomitir ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, waxay ku cibaadaysteen dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Halkaasna waxaa lagu dilay horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ayaa lagu dilay, waxaana lagu furtay hub. Sidaasoo kale markii Jubbada Hoose dib ugu laabto, waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jiro waxuu ahay hoobiyaal, AK-47 iyo BKM iyo sabano ayaa halkaas lagu furtay, waana lagu cibaadaystay. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed guulaha aan gaarayno ay ogaadaan, ciidamadan ay ugu mahad celiyaan, sababtoo ah waxay ciidan u yihiin ayaga, waxay difaacayaan waa ayaga, waxay difaacayaan waa nafta iyo maalka iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed ayay difaacayaan, ayagoo fartoomaya xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdi fahuwa shahiid, man qutila duuna maali fahuwa shahiid." Qofka isagoo difaacanaya nafsadantiisa la dilo waa shahiid, qofka isagoo difaacanayo maalkiisa la dilo waa shahiid, qofka isagoo difaacanayo cirdigiisa la dilo waa shahiid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada waxay difaacayaan iyo xogaga difaaca deegaanka oo ah dad shacab ah oo isu xilqaama inay cadowga iska dulqaadaan, waxay u halgamayaan waxay tahay inay la dagaalamaan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale horjoogayaal ayaa isku soo kala dhiibay ururka 26aad, guutada lixaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjooga lagu magacaabo horjooga Maxamed Cabdi Caraaye oo dhowr iyo toban sano ka tirsanaa khawaarijta oo maaliyad u qaabilsanaa, ku magacaabna Kuntuwaarey, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan Buulamareer isku soo dhiibay. Sidaasoo kale horjooga lagu magacaabo Khaliif oo ayaa isku soo dhiibay guutada saddexaad, qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horjoogayaashii maalmahan ugu dambeysay soo dhiibayay ahayd. Asbuucan waxaa ciidanka, waxaa shacabka Soomaaliyeed farxad ugu filan guulihii laga gaaray Bakool iyo Jubbada Hoose. Asbuucii lasoo dhaafan waxaa farxad ugu filan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud guulihii laga gaaray. Asbuucan soo aadan waxaan rajeynaynaa in jab weyn laga gaarsiiye khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay usoo jeesteen sida ay idin baabi'in lahaayeen, idin xasuuqi lahaayeen intii aysan gacanta geesiyaasha idin soo gaarin. Shacabka iyo dowladnimadiina dib ugu soo laabtay. Aad aa umahadsantiin, wabillahi tawfiiq.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.